Hal kelimad oo beddeshay ninkii ariraaca ahaa noloshiisa oo dhan. Oo maxay ahayd qisadaas? Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu maalin maalmaha ka mid ah isagoo magaalada bannaankeeda socda ayuu wuxuu la kulmay wiil yar oo dhallinyaro ah oo ari raacayo. Markaas ayuu ku yidhi wiilkii yaraa isagoo iimaankiisa imtixaanayo, naga iibi xoolahan mid ka mid ah, hal ri naga iibi. Markaas ayuu ku yidhi wiilkii ariraaca ahaa, aniga iskama lihi oo ninkii lahaana ma joogo. Markaas ayuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar, lacagta adiga qaado, ninka iska lahaa xoolahan waxaad ku dhahdaa waxaa cunay waraabe. Wiilkii yaraa aad ayuu u argagaxay. Markaas ayuu ku yidhi, ayna Allah, aaway Alle? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ayuu soo xaadirsaday. Haddii uunan u jeedin ninkii xoolaha iska lahaa, waxaa u jeeda Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas ayuu ku yidhi Cabdullaahi, ayna Allah, aaway Alle? Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu indhihiisa way ilmeeyey. Ilaa magaalada Madiina uu ka tagayeen wuxuu ku celcelinaya ayna Allah. Markii magaalada Madiina uu tegey, waxa uu iibsaday wiilkaas addoonka ah oo ariga raacaya, sidoo kalena wuxuu iibsaday xoolahaas oo dhan. Kadib wuxuu yidhi wiilkii addoonkii ayuu ku yidhi, xur ayaa tahay, xoolahanna adigaan kuu hibeeyey, adigaa iska leh. Hal kelimad ayaa waxay ka xoraysay addoonnimo adduun. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay naartiisa kaaga xureeyo maalinka qiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabayntiisa iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu soo xaadirsado keliya kuma suurtowdo marka dadka ay ku arkayaan, oo dadka marka ay ku arkayaan dadkoo dhan waa wada mu'miniin, laakiin xaaladda la ogaado waa xaaladda aynan dadna kula joogin oo adigana awood aad u leedahay in macsidaas aad ku dhacdo, inaad soo xaadirsato qalbigaaga ayna Allah, aaway Alle. Aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabayno si adduun iyo aakhiro aynu u badbaadno. Ixfad illaaha yaxfad.